Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dila oo afaafka laga soo galo gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanaya xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madaxda dhaqanka, dhalinyaro iyo haween tiro badan. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kala hadlay fagaaraha khayriyada degmada Dila dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Shacabka weyn ee Dila waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee maanta halkan ka dhacday ee ku soo dhoweynayno waxa weeyaan madaxweyneheenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa goor gaaban.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali iyo wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee maanta booqashada ku jooga gobolka Awdal, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Boorame iyo dhammaan shacbi weynihii reer Awdal oo maanta soo dhowayntaada halkan u soo bannaan baxay. Mudane madaxweyne, maanta ummadda halkaa isku soo baxday, halkaa isugu timi ilaa iyo Boorame iyo ilaa iyo halkaa, ummaddu way haysataa shacab weynaha reer Awdal. Waxaana mideeyey hal mid baa midaysay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaanta koowaad ee maanta qaranka uu ku leeyahay iyo maanta dhammaystirkii iyo qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland haddaanad midaynin, maanta Somaliland si ay u ekaan layd aan la garanaynin baa maanta isu soo mideeyey inay kaaga mahad celiyaan, ku bogaadiyaan, ku soo dhoweeyaan, mudane madaxweyne.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay soo dhoweynta wafdigan.
Socodkaagii ugu horreeyey ee ku timaaddo iyo qodobka koowaad oo ah shaqadii quruxda badnayd eed ka qabatay bariga Somaliland ee qaramayntii ciidamadii madaniga aad u beddeshay ciidan qaran, nabadayntii Ceel Afweyn oo muddo dheer afar madaxweyne soo martay oo maanta Ilaahay kugu soo guuleeyey, ayaa bannaanbaxani Somaliland meel ay joogtaba, madaxweyne, waxay go'aansatay arrintaa iyadaa inay ku tidhaahdo mahadsanid, madaxweyne.
Gobolku waxay ku faanayaan tallaabooyinkii aad qaadday. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxweynaha kugu karaameeyey xilkii dalka qaybtii u badnayd inuu kuu dhiibo. Asaga ayaannu mahadnaqaynaa. Guusha ayaa isagaa kula leh. Waxaan rajaynaynaa guul fiican baad gaadheen.
Allah ina khayro madaxweynaha Somaliland, Allah khayro Somaliland, Allah khayro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cabdi Aw Cali. Ilaahay ha khayro, Ilaahay ha khayro. Daweeyow, soo dhowow. Daweeyow, waan ku salaamaynaa. Waadna dawayso Somaliland, waad dawaysay, adiguna dawow.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta halkan idinku nimaadno wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku oo aannu idinkala qayb galno xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Muddo 3 bilooda waxaannu ka shaqaynaynay gobolkii awoowayaasha ee gobolka Sanaag. Maantana waxaannu doonaynaa inaanu kala qayb galno gobolkii aqoonta xafladda 18-ka Mey. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, idina noolaada. Aad ba.
Dalka intii lagu jira bariga dhibaatooyinkii ka taagnaa, Ilaahay wuxuu ku soo guuleeyey madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed. Ilaahay isagana inuu jise ka siiyo ugu duceeya. Waxaad kalood ugu ducaysaan hawshaa isaga iyo intii la jirtaba ay soo qabteen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ugu yahay hoggaamiyaha, in Ilaahay dib waxba aanu uga soo celine sida ay ugu soo dhammeeyeen ay urgasho ugu duceeya. Waayo, sidaa waxaan u leeyahay, Somaliland may jirteen haddaan Awdal aana ahayn tiirka dhabta ah. Midka dhabtii taa weeyaan. Tiirka dhabta ee Somaliland waa gobolka Awdal.
Maanta waxaan idinku nimid inaan iskala qayb galno xafladda 18-ka Mey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay dhammaan idinkoo jooga oo ilaa 8dii halkaa noo fadhiyey. Aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Meel qorraxaad joogtaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay soo dhoweyntani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Aad iyo aad iyo aad baad noo karaamayseen aniga wafdiga. Meelaanu taaganay meel ka sarraysa hadda dhigteen. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Maanta waa salaan ducaannu idinku nimidnay, waa idin ducaynana annaguna, annagana noo duceeya. Salaan baanu ugu nimidnay gobolka. Ilaahay idankii wixii kalena waynu iswarsan doonnaa. Aan isu ducayno. Waxaa keliyaan ku dardaarmayaa, dadku waxay wax ku qabsadaan waa midnimo, waa midnimo. Waxaynaan qabsanna cid inoo qaban mayso. Alla isku duubnaado. Cadceed baa la taagan yahay, hadalka waxba sii dheerayn maayee. Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdal hore ha u maro. Ilaahay idinku waxaan rajaynaya Somaliland midowdo. Waxaan aad uga xumahay arrin yaroo daraad ka dhacday magaalada Burco. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland meel kale joogaanba, midnimadeenna aan ilaashanno. Wixii aan ku qaban, haddii wax yimaadaanna, wadahadal iyo si nabadaha lagu dhammeeyo. Alla iska ilaaliyo wixii keenaya dhibaato. Dadkaa ku dhintay soo noqon maayaan. Yaan dad qofna dhimasho daayo yaanu dhaawac inaga imanin. Waxaan hadal ku dhammayn karanno. Ilaa idinkii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay samada inoo irmaaneeyo. Waa wakti kulul. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.